Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is me again, Macalin Maxamed Bashe at Clam College Hargeisa. Waxaan kala soo hadlay Clam College Hargeysa today with another live lesson. We're looking at, what are we looking at? We're shopping for clothes today. Our lesson is a bit different. We go into a store where we can shop for clothes. We're buying, and maybe you're the seller, you're the one who's selling the clothes, and I'm the one who's buying the clothes. So today we are shopping for clothes. So before we get into the lesson, what I want you guys to do is click on the share button more, let's say five times or seven times. What are you waiting for? Share button taabo with your friends and your family. La share garee asxaabtaada videogan, insha Allah biidnillahi kariim, ama muuqaalkan. Also waxaad samayn doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. So what I want you guys to do is basically click on the share button. Taabo share button, insha Allah. And also, if you have a question about the lesson, comment down below in the comment section, insha Allah biidnillahi kariim. Commentigaad igu soo reebi doontaa waxaad su-aal haysaan. Wixii kale, insha Allah biidnillahi kariim, waan soo soconnaa. Also, magacaaga and where you watching the video from. Let me know where my students are watching this video from. Waxaan ogaada xaggay ardaydeedu ka daawanayaan videogan, waxaa loo yaqaano goobta ama muuqaalka joogto. Okay, shopping for clothes. Markaad doonayso in aad soo adeegeysato for clothes, dhar baad, for example, doonaysaa in aad soo iibsato. Okay, for clothes, dhar baad soo iibsanaysaa. So here we have some word vocabularies bayn haynaa aad isticmaali karto when shopping for clothes. So the first one that we have, looking. When you're looking, for example, I'm looking at the window, it basically means eegis keliya. For example, store baan soo galnay and someone tries to help us, and all of a sudden we can say, "Hey, thank you, I'm just looking." Keliya ta waan eeg eegaya, waad mahadsan tahay. Okay, still weli optionkaygu sax maaha waxaan dooranayay ama waxaan rabay, markaa waan yar eeg eegaya, waad mahadsan tahay. Number two, looking for. When you're looking for something is like basically you have details. Alaabtan waxay ku saabsan tahay waxaas, funaanad cas oo noocaas noocaasan doonaya walaal. Markaad soo gasho goobta waxaad dhihi kartaa, "Hey, I'm looking for a white shirt." Okay, shaar cad baan raadinaya. Kabacdi waa lagu daydaya, shaararka caddaa baa lagu keenaya. Okay, lookingna adiga yar eegeeganaya marka hore. Number two, changing rooms. Changing rooms ku talo waa maxay? Waa qolaalka dharka la iskaga bedelo. For example, markaad dhar iibsato, you wanna put on them, you wanna try them on, so you are going to the changing room and then try them on and then markaasaas eegaysaa. Change rooms baa loo yaqaanaa. Number ta ku xigta, over there. Over there, we don't have to pronounce the r. Over there basically means halkaas. Okay, for example, someone baan weydiiyey, "Where are the changing rooms?" Xagee ku yaalaan qolaalkii dharka la iskaga bedelayay? So wuxuu dhihi karaa, "Over there," halkaas, behind you, waa kuwa kaa dambeeya, over there. Okay, what about extra small? Extra, okay, extra small. Small horta waa wixii yaraa, large weynaa, medium dhexe, extra hadday raacdo waa dheeraad, mid aad u yar weeyaan. Okay, what about can I pay by? Can I pay by? Can I pay by basically means ma ku bixin karaa. For example, a card, cash, whatever it is, lacagta waxay ku jirtaba waxaad doonaysa markaad u bixiso waxaad isticmaalaysaa "Can I pay by?" Ma ku bixin karaya. In white, what does it mean, in white? White waa cadaankii, waa midabkii. In, for example, you are buying this pen and this pen is blue, okay, but you want this in black. Kanoo madow waad rabtaa. So you can say, "Do you have this pen in black? Do you have this pen in white?" Okay, so in baad ka horeysiisaa. What about just a moment? Just a moment, look here, just a moment. Waan isku xidhaya. Just a moment. For example, you said, "Yes, I have this pen in white." Markaasaad igu dhahaysaa, "Just a moment," in yar oo keliya isug. Just a moment. Markaad kaloo ii keento maxaad isticmaalaysaa? Here you are. Here you are. Okay, just a moment waxa weeyaan laxda waaxida isug, in yar isug oo keliya. A bag basically means shandad, and also kiish, kiishka wax lagu rito alaabta. Markaad when you buy clothes for me, I'm going to give you a bag. Shandad baan ku siinaya miya, kiish baan ku siinaya aad ku ridato dharka. Also, would you. Would you basically means waa erey akhlaaq ku dheehan tahay. For example, let's say alaabtii baad iga iibsatay, I can say, "Would you like a bag for that?" Alaabtan aad iga iibsatay kiish ma kugu siiya aad ku ridato, ma jeclaan lahayd? Okay, do you need una haigaga horreysin, akhlaaq muuji. Okay, ereyo wanaagsan isticmaal. Also, behind you basically means halkaaga dambe. Behind you, halkaaga dambe. Okay, so here the first one that we have is basically looking. When you looking something is basically markaad eegeegayso. Looking for, looking for, looking for macnaheedu maxay? Markaad shaygii aad deydaysay. I'm looking for my phone. Okay, imika aniga wax deydaya la arkay, markaasa lagu yihi xaafadda, "Hey, What are you looking for? Maxaad daydayeysaa? Dhahaysaa, "I am looking for my phone. Where's my phone?" Okay, changing rooms waa qolkii dharka la iskaga bedelayay. Over there waa halkaas. Over there. Extra small. Extra small basically means extra waa dheeraad, small waxa weeyaan yarid. Can I pay by, ma ku bixin karaa lacagta waxaasi waxaas? Okay, dhibcahan idiin samee waxa weeyaan add, adiga ku darso. In white. Do you have this pen in black? Okay, instead of saying, "Do you have a pen, blue pen?" you already have the pen, it's in your hand or you can see it. Do you have that pen in black? Okay, ma kaasoo madow ma haysaa? Shaygaasoo madow ma haysaa weeyaan. Just a moment. Aniga markaan kaa iibinaya waxaan niyaddan ku dhisay just a second, just a moment. Okay, ayaan hadhow markaan ku keeno waxaan ku dhahayaa, "Here you are, sir," ama "Here you are, madam." Hoo mudane ama marwo. A bag basically means kiishka wax lagu rito. Would you waa kelmad ixtiraam muujinaysa qofkii markaad leedahay waxaa ma jeclaan lahayd inaan ku siiyo, waxaa ma ku rabtaa. Behind you, halkaaga dambe markaan kuu tilmaamayo. Behind that one, taa ka dambeeya. Okay, behind you waa ka kaa dambeeya. Here you are waa ku kan weeyaan. So next live, what we're gonna do is basically aniguna toos baan kaaga iibsanaya, adna toos baad iiga iibinaysaa. Live baynu soo wada geli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Next week buu noqon doonaa. Iminka here we have the vocabularies that we are going to use them. Okay, waxaan isticmaali doonaa, waxaan haysanaa vocabularies isticmaalinay. Wiiga dambana toos baynu isticmaalnaa, adiga iga iibinaya amaanaa kaa iibinaya, si live aynan u iibsanaynaa, alaaba baynu keeni doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Okay, see you next time. This was Macalin Maxamed Basha, and by the way, in Hargeysa we start new offline classes. Waxaan bilownay waxa loo yaqaano offline classes. Marka haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato luqadda af Ingiriiska si toosa loogu bixinayo, waxaad nagu soo booqan doontaa insha Allah xafiiskayga bari iyo galbeed, fooqa Qaran, dabaqa saddexaad, ama nambarada xagga sare ka muuqda ama xagga sare ay laga soo xiriiri doontaa insha Allah. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.